Raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir oo aad dhegeysataan 7da duhurnimo haddii Eebba idmo. Barnaamijka Xulashada Daljir maanta waxa uu idinkaga imaanaya oo Arbacaha stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Kenya ay tallaabo walbo ay ku carqaladeynayso go-aanka maxkamadda ay horey u samaysay. Munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta calanka oo xalay lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Shir looga hadlayay amniga, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayso xildhibaanada aqalka hoose, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland oo daafuray kulan lagu xoojinayo gurmadka abaaraha. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo maanta oo Arbacaa, dhegeystayaal, idinkaga imaan doona stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiin doona haddii Eebba idmo. 1da duhurnimo ayaad dhegeysan doontaan. Dhinaca farsamada waa weriye Cabdirasaaq Cali Deelle. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo soo geli doona haddii Eebba idmo 1da duhurnimo.